Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Israaca af Soomaaliga oo aalaaba uga baratay inaan idinka soo gudbino shaashadeennan caalamiga ah Kalsan TV magaalada London ama stuudiyaha xarunta magaalada London, saacadda 6da galabnimo maalin kastoo Khamiisa. Waxaan u malaynayaa Afrikada Bari waa 8dii, Bariga Dhexe waa 8dii iyo 9kii. Bariga haddaad u socoto waad ku daraysaa 4 saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood, 7 saacadood ilaa 9 saacadood ilaa 11 saacadood. Haddii aad galbeedka u socoto ama xaggan Amerikada u socoto waad ka jaraysaa. 5 baa u sokayso oo adigu kolley de malaha inta soke ee East Coastkan iyo waxaan Latin America. Anyway, saacadaha ka daahi mayno. Ciddii ay salaadi u joogtaa meel kastoo adduunka aad ka joogto, fadlan ooga salaadaada, iska soo cibaadayso, soo noqo intii Ilaahay kaaga calfo. Caawa Facebooka Israaca af Soomaaliga iyo YouTube, baraha YouTubeda waad kala kulmi doontaa insha Allahu tacaala, ama ku celis isla Kalsan TV 11ka habeennimo saacadda London, ama berito Jimcaha 12ka maalinimo. Intaaba waa lagu celiyaa iyo mararkii kale ee dee telefishinka kole schedulekiisu ama time jadwalka. Bismillah, bismi illahi raxmaan raxiim. Maalmo dhaweyd waxaynu soo wadnay humaaggii ekeeyaha iyo hawaala waranka. Ekeeye iyo hawaala waran maanta halkanaynu dhigaynaa. Heestii la ablaablaabeynayay halkanaynu dhigaynaa. Maanta waxaa inagu fara badan doona su'aalaha. Qof walooba sii diyaarso barnaamijka qaybtiisa dambe oo dhami waa su'aalo. Fadlan laakiin anshaxa shaanshadan aad daawanaysaan inaynu ilaalino. Anaa diyaar idiin ah, wax alla waxaad doontaan i weydiiya, laakiin aflagaadada iyo ceebtu iyo caydu inaga reeban. Laakiin wax alla wixii aad jeceshihiin diyaar baan ahay, qofna loogu jari maayo. Qof walooba su'aashaada sii diyaarso, su'aalahaaga sii diyaarso. Dee waktigana inuu xadida ilaa air timekaynu haysana waa 50 daqiiqo, 45 minutes baynu haysanaa, 45 daqiiqadood. Kolley in baan hadlayaa. Inta dambe su'aalaha dee qof walba qof baa kaa dambeeya ee imika sidii yaroo degdega, annan degdeg baan idinku jawaabay, idinkuna degdegiisii weydiiya, sii qoontaysta su'aalihiina. Laakiin waynu kala faa'iidaysano. Qofkii wax ii faa'iideynayo alxamdulilah, kaanuu faa'iideynayo alxamdulilah, kii i dhaliilayo alxamdulilah, kii wax igu soo kordhinayo alxamdulilah. Laakiin cayda iyo aflagaadadu inaga reeban. Bulsho islaama baynu nahay inaan isku talax tegin. Midhka darxawaha iyo hoos iyo magaratay sogorduhuna inaga reeban walaalayaal. Waxaan lagu farabatay su'aal ah aad dadweynuhu ama emailada ha noqoto ama ha noqoto meelaha lagu kulmo sida meelaha goobaha xidhiirka ha noqoto Kalsan TV, waxa ugu batay su'aalo fara badan oo dadku aad mooddo inay ka duwan yihiin. War maanso maxay tahay? In badan baynu ka soo sheekaynay, laakiin dee waynu ku celcelinaynaa. Bal maanso maxay tahay? Dadkii maansadii ma kala yaqaanaan. Bal aynu isla fahanno haddaba waxa ay maansa tahay. Intooda badani dadka su'aalahayna soo weydiiyeen bay tahay gabay iyo maanso iyo hees iyo geeraar, oo maansadii bay ka dhigayaan qayb ka mida maansada ama suugaanta. Ereygii suugaan la yidhahda xoog batay. Waxaynu soo qaadnay inagoo dul cararayna, bal maadaama dee aynu gelayno maansa waxay tahay halkii af Soomaaliga maansa kaga jirto ayaynu dul cararaynaa, oo dhimirnaanigii israaca af Soomaaligu uu soo sameeyey ama waxyaabihii uu soo qoray ee uu ku soo daray way ku jireen, dee uu soo iftiimiyey israaca af Soomaaligu ayaynu maanta gelaynaa wixii Ilaahay inooga qadaro insha Allahu tacaala. Af Soomaaligu wuxuu qaybsamaa laba, sida afafka adduunka oo kale, dhisme iyo dhaqan. Dhisme waa waxa Ingiriisida grammar la yidhahda ama af Carabiga la yidhahda naxwi, halkaa inoo dhig, qawaacid halkaa inoo dhig. Dhaqankii waa waxa loo yaqaana adab ama literature bilcarabi bilingiriisi.
Wuxuu israaca af Soomaaligu u qaybiyey hadal guri iyo hadal gole iyo hadal geed. Wixii aan naxwo ahayn, falkaab iyo falgargaar iyo aan ahayn, fal iyo sifo iyo xoojiye iyo adkeeye iyo magac iyo magacuyaal iyo intaas dee waa iyagu waa dhismihii. Inta kale waxaynu nidhi waa dhaqan, waa hadal gole, hadal guri iyo hadal geed. Hadalka gurigu deegaan waliba waa kelmadaha uu isku af yaqaano, kelmad halkan si looga yaqaano, kana si looga yaqaano. Diraac baan maalin hore waxaynu ku sharaxnay deegaanka bariga Burco iyo Hargeysa intay isu jiraan waa 100 iyo dhowr iyo afartan mayl ayaa diraac qolana abaarta u taqaana, qolana barwaaqada. Diraac waana xilli, waa hadal guri. Hadalka goluhuna waa golayaashan la isugu yimaado, nin waliba isagoo hadalkiisii guriga sita ayaa haddana kii golaha lagu sheekaysanayo, kaasu markuu diraac yidhahdaan fahmayo, markaasaan leeyahay annagu saasaan u naqaanaa, taasoo ma badna, laakiin waa hadalka goluhuna waa kan lagu sheekaysto. Hadalka geedkuna waa kii garta iyo murtida. Hadalkii geedkaa kala baxay wuxuu noqday murti iyo maanso. Maya, hadalkii geedka ayaa wuxuu noqday tix iyo tiraab. Raalli tix iyo tiraab waxa la soo taxay, farshaxanimo ku yimi, isa saarsaaran, dhacdo iyo dhisme iyo dheelitir leh, waa maanso. Waa tixdii dee waynu soo sheegi doonaa, tix oo lasoo taxay iyo tiraab. Waxaa jirta haddaba haddii halkaa tiraabi gashay hadalka golaha iyo hadalka geedkuba miyaanu tiraab ahayn? Haa, midi waa kelmado lagu kala duwan yahay hadalka guriga weeyaan. Murtina way noqotaa, ma murtidu waa isku wada midun, waa kelmadihii, waayo murtidii halkan laga yidhi si kalunba halkana looga leeyahay, ta Kismaayo laga leeyahay, ta Saylac laga leeyahay, murtidii waa isku mid af Soomaali, laakiin ereyadii bay kala duwan yihiin. Ereyna dee tix iyo tiraab midna mid noqdo, waa ereyba, waa ereyo lagu kala duwan yahay. Hadalkii golaha miyaanu tiraab noqonaynin? Haayo, laakiin golaha lagu sheekeysanayo mar bay murtiyi timaadaa oo gabaya laguba sheekaystaa xitaa haddii la doonayo, laakiin hadalkan aan ku hadlayo waa tiraab, waayo ma laha dhacda iyo dhisme iyo dheelitir. Markaa hadalkaa goluhu dee wuu isku jiraa, laakiin dhinac baa looga saarayaa. Macnuhuba waa intaasu, tix iyo tiraab. Tixdiina waxay noqotaa murti iyo maanso. Oo ni murtidu maxay maanso u noqon weyday, maansadu maxay murti u noqon weyday, way kala duwan yihiin. Waayo waxaa jira waxaan farshaxanimo ku imanin, tiraabna ahayn, tixna ku imanin, tiraabna ahayn oo culus. Halgaadii iyo halkudhigii iyo halqabsigiiba waa murti, farshaxanimona ku imid, tiraabtiina uu ka cudoon yahay. Geellaba jir soo wada mari. Dadku waxay leeyihiin maaha maaha maaha, waa murti, waa halkudhig. Waayo qaafiyad mahmahda Soomaalidu waxaa laga yaabaa bini aadamku inaanay kala saarin halgaadii iyo halkudhigii iyo halqabsigii. Waxaan jeedaa halqabsigii iyo halkudhigii iyo mahmahdii inaanay kala saarin. Mahmaahdu tix iyo farshaxanimo iyo qaafiyad bay leedahay. Oo waxyaabaha israaca af Soomaaligu uu soo iftiimiyey. Ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto, dha weeyaan qaafiyadeedu way ku socotaa. Haddaba sida gabayga ayuu hoojis iyo hooris iyana ay leedahay mahmaahdu. Ood kaa dheeri waa hoojiskii, kuma dhaxan tirtona waa hooriskii. Ood isqabsatay maroodina way qarisaa. Ood isqabsatay maroodina way qarisaa. Waayahay, maxaynu u gelaynaa markaas? Murti weeyaan, murti weeyaan. Tixdii baynu eegaynaa oo noqotay murti iyo maanso. Maansadii baynu u tegaynaa.
Maanso waa wax alla waxa ugu taqaanaan gabay. Waxay u qaybsantaaba dee bahda gabayga, badda gabayga. Badda gabayga waa bahdeebayga, laba bahood weeye baddaa gabaygu. Waa halgaad oo ay ku jirto markaa maahmaahihii ay ku jirto, baan u jeedaa halxidhaalihii, halxidhaalayaashii shaxda lagu ciyaarayay. Waa halgaad baa taa la yidhahdaa. Waa marka labada nin is hor fadhiyaan, labadii nin oo is hor fadhiya, ninan aanu waxba soo diyaarin, nin walba halkaa uu raacayo qaafiyadda uu ku socdo, dee shax baa lagu ciyaaray, halgaad baa la yidhahdaa. Waa qeybta ugu sarreysa ama nudda ugu sarreysa maanso Soomaaliyeed. Iyo badda gabayga iyo bahda gabayga ayaa badda gabayga la. Markaa maadaama gabaygu ka badan yahay baynu ugu magac darnay badda gabayga. Waa badda gabayga iyo badda halgaada. Badda geeraarka waa waranle iyo togane. Midi waa mid shuban oo aan qalcad keliya laakiin aan qormo lahayn. Midna waa mid qalcada iyo qormo leh, qormooleh. Badda heesta, bahda hees hawleedka iyo hees ciyaareedka, dirka maqasha, dirka mooyaha, sidaasay u kala baxdaa. Guurow haddaad maqasho magacuun baa kala duwan, laxankaa kala duwan, sida laba heesood u kala laxan duwan yihiin. Guurowgu waa gabay, gabaygu waa guurow. Maxaa markaa imanaya? Wax alla waxa hees iyo geeraar iyo gabay iyo buraanbur iyo maahmaah iyo halgaad waa maanso. Bado iyo dirar bay kala leedahay. Horta aynu sidaa u fahanno. Dadka qaar baa waxay u haystaan waxaan jiiftada imika la yidhaahdo waa hees shuban oo dheer oo beryo dambe soo baxday. Hees shuban oo dheer oo dhowr boqol oo beyda ayuu ku odhanayaa baddeeda ma garanaysaa, waa badda maansada. Waar maanso wax oo dhan baa la isku yidhahdaa. Waxaan aad suugaan u taqaano oo dhan baa maanso la isku yidhahdaa. Laakiin heestaas jiifta waa hees ciyaareed. Hees ciyaareed afar nooc bay u kala baxdaa, waataynu sheegnay. Waa la shaqaltiriyaayo, waa 19 iyo 11 iyo 12. Hees hawleedku dhacday ku kala duwan yihiin, iyagu waa xadidan yihiin waxooda. Sidan heestan ciyaareedka la shubaya maaha. Gabaygu hees hawleedkii iyo hees ciyaareedkii buu qaybta horena waa la shaqaltirinayaa, hooriska, hoojiska hore, hooriska dambena waa lix haleen oo laba dhaadheer yihiin. Siyaabahaasay ku kala duwan oo dhacdo iyo dhisme iyo dheelitir buu mid waliba u gaara buu leeyahay. Isagoo humaagleydida ku imanaya aynu soo sheegnay murawaal iyo manamawaal iyo yacni murawaal iyo malaawaal iyo maanawaal iyo manaamawaal. Gabaygu markaynu u nimaadno ama halgaadu bahdaasi, bahdaa gabaygu, baddaa gabaygu, gabaygu wuxuu u kala baxaa labaale iyo saddexle. Anigoo ladaadiyaysan bay lar igu oogeen, lida ma laha sooryadu haddaad meel ka liiliyiye. Lida ma laha sooryadu haddaad meel ka liililiye, liqmada iyo dhuuniga waxbaa iigu laabudane, lis xaraar labay dhadhami lebanka caanuwe. Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Gabaygani laba isku darsaday. Horta waa labaale, saddexle iminka intaa kuma jiro. Nin naftiisa biime geshiyo bohol xun mooyaane, bowdada nimay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash looma helo. Ban iska taaltaale, ban iska taaltaale. Waa labaale kaasina. Beyd weliba laba u qaybsamaya ama saddexluu beyd kuu qabsamaya. Qosol beena fool wada qayaxan qiilaan garanayo. Waa beydkii gabayga ahaa inuu saddex u kala baxay.
Ama gabaygaa saddex la noqonayo waa kanaan idin mariyo, saddex bayd buu u dhacayaa. Loolkiyo lamaa la iska xiray laabatada qoyska, haddaan laaman doodsado hurdada waan ladinahayne, lahanka iyo caradan qabaa laba legdeeya, caradan qabaa laba legdeeyaaye. Saddex saddex buu u dhacayaa kaasina, oo markii saddex baydoo gabaygiiba ay aad mooddo inuu sidii qormo yaroo kale u dhacayo, laakiin wuu shuban yahay. Geeraarku laba uu kala baxayaa. Midi qormuu leeyahay. Faraskayga bulaale waa bulaale siciidoo bari baan ku wadabiyo waa ka wallaahi. Geeraar waa nin wanaajiyin, nin warar kaga oodmiyo, nin sidayda warkiisa iyo wacdigiisa yaqaanee. Walhadoo faraskaygu weer yaroon ku ammaanay wow gamaan ka bilaabo. Intaasi waa qalcad, waana araartii. Gamaan waa kala Waare. Waa inuu galaa markaa orodkiisii. Wilhadow wehadow orodkiisu waraf dayn laga xooriyo, taarka layska warqaadiyo, ma wayeenka shukaanta wanaag loogu qabtaa. Intaasi waa qalcad, qormaan u jeedaa. Weylaxow camalkiisu, camalkiibuu ka sheekeynayaa. Warba aan u kaxeey, waraab aan u kaxeeyo isagoon wada laacin anoo wada mooye, ninkii haatan waabshiyo walla iska garab joogaba weliluhu ku dilaayay wiyil qoora miyaa. Muse haddana wuxuu gelayaa dhaqsihiisa. Weydhanow weydhanow show dhaqsihiisu, weydhaan show dhaqsihiisu ma wareegga libaaxo intuu neef ka wabsiiyey widi haddii la yidhaahdo wankalaadi uboodka dadka waabinaya. Qormo qormadaasuu u dhacaya, mar orodkiibuu ka sheekeynaya, mar arsaaqdiisbuu ka sheekeynaya, mar midabkiisbuu ka sheekeynaya. Gabaygan waxaa la yidhahdaa kan markaa waxaa la yidhahdaa togane, waxaa la yidhahdaa waranle. Toganihii waa kan, waa mid mutaxan, isagu wuu shuban yahay. Imisaan ku dhaqayo ku dhowdhowranayay, imisaan dhayal fuul iyo kaaga dhaartay ciyaar, imisaan dhara meel leh dhoobi kuuma dirayna sida dhooraha wiilka. Sida gabaygu u dhacaya kana sida heesta u dhacaya, wax kale kala duwan ma leh. Kana sida heestuu qormo qormo yahay. Hoogtay adduunya hoosiiska meeray harka labadiisii iyo mugdi lagu halaabay. Halaq yaabay sad huga noogu laabtay inta hebel la waayay haystaa warkooda moogta haweenka hadalkood badaay. Koranka horse dhilteeda dhulka hodana geedaha kale waxaa lagama dhigay anigoo ku dhuntay iga soo dhex saaray dhaahiisu furamadhalooliyaadba. Soomaaliya dhinkeedii dhawaaq farax lamooyo dhiile kama sugaayay Allah iyo iyadoon dhiman dhaban quruxsan oo ladan kalgacaylka saasuu u dhacayaa qormo qormo. Kanna waa hees dheero, wuxuu u dhacayaa beled weyn Allah iyo ka dhig beerta raaxada. Bi waa jacaylo boodhanu dilibay baanu haystee. Webigoo bitaaco beeraha waraabsho waa qalcadaa shuban. Inkasta oo uu taasiba ay qormo yara marayso, haddana cabdow bari samaadkii kaftan laysla beegsado ma baraaragto ee boholiyo ma oyda. Heesaha noocaasa sidii siin leydoo kale, heesihii siin leydoo kale. Imisaan ku dhaqayo ha ku dhowdhowranayo, imisaan dhayalfuul iyo kaaga dhaarta ciyaar, imisaan dhara meel leh dhooba kuma dirayna sida dhooraha wiilka aqalkoo dhan laga gooyey dhinacayga ku seexshay, imisaan dhara meel leh dhooba kuma diraynin sida dhooraha wiilka. Subxaanaka yaa cadiim, aqalkoo dhan lagu gooyey dhinacayga ku seexshay haddaanan col dhaqaajin. Faraskiisii buu la hadlayaa markan. Haddaanan bir la dhaabay dhool intaan ku qabto afka kuugu dhammayno dhiig yaro xijiroobiya tare dhareerkaa tifiqlayn. Bal sawiro hadda adigu sida muufiga sawiro. Haddaanan qaradhiga ludihii aan kala jaxay dhexda kugu jirjiirin adigoo yar dhasiigo ila dhiidhiyi waayo orodkii dhabqinaya, haddaan dhingad qaaday dhowr maalmood dhulka tiilay dhow intaan ku siiyo dhuuxa kugu aroorin. Subxaanaka ya cadiim. Hoob haro dhambasuurka ruwaalka fuludhoogsada miyihii dhabageelu batoyo dheelmaduu ka carraabay isasi dhufadkaaga haddaan sii dhitinayo lagu moodin durwaa alla ilahay dhalan maanihi. Midna sidaasuu u dhacayaa. Waa geeraarkii. Waraaqaha kolley nagu badanoo waa iska wadaynaa, kolba waxaynu nidhaahdo dhinac baynu isaga kaxaynaynaa. Gabaygu wuxuu Soomaalideennu gabayga way u fiirsataa qaybaha noloshuu ku jira. Qaybta raganimadaad soo qaadaysaa, markaasaad odhantaa raganimada halkeeyo, markaasaad waxaad u gelaysaa. Faaraxow galgaladkaan dhigiyo gama'la-aantayda gogoshaan ku jiibsaday hurdada goodkii iga yaacay. Gasiinkii la ii dhigay waxaan gowska uga daayay dar guryihii ka yimi baa warbaas iila soo galaye. Geeridii xirsay sheegayay cagacal hawaayeena goblomooyin. Waxay ii sideen guuldaryahooga gabbal baa u dumay reerihii geliga boociile.
Abidkiiba rag waa ay go'i jire, tanise waa gowe lixa loogu gaar ahaa waa gocanayaa mooye. Waa aaraarkii intaasi. Lixda shay ee raganimada laga dayaaba halkan ku jira: geesinimo, deeqsinimo, garyaqaannimo, qabanqaabada ama magaranaysa abaabulka, dulqaadka iyo magac dheeraanta. Lixdaasaa laga dayaa. Ninku intee buu leeyahy? Ma labuu leeyahy? Ma saddex buu leeyahy? Inagii hore soo sheegnay, laakiin de waa muraajaco maadaama layna soo weydiiyey su-aasha. Dumarkiina waxaad soo qaadanaysaa un dee Raage Ugaas, sida kooraha iyo gabaygii ugu mucjisada badan le Soomaaliya waxay gabay tirisay, sida kooraha iyo cub oo la suray koroma bubala. Siiqada sanqadhuu raacaya, beyt waliba waa sanqadh, ila sanqadh iyo qaylaa u timi markii wadaadiisii libaaxu qaateen oo la suray koroma bubala ama beeleela keenaha kor haya ama yeshiinin kaalfgale ama se koronka ku oomi soo wadaya kobdhaxo abaare miyo kuura ila meeray kub miyaan ka jabay biixa aan kabaya loo hayn. Waa raganimadii dumarka iyo ragga kaasaad soo qaadanaysaa. Mar baad xumaanta soo qaadanaysaa. Maxaa xumaana? In alla inta gabay diraadiraa ah, doqonkii ogaadeen haddoo lalaga qaad nin dharbaaxo quureed dugsaday dhaqayadeed maal dhashaaday sugtaa xawshadeeda staabid dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaa. Waa xumaan, waa diraadiraa, waa gabayada diraadiraha kuwaas. Dhiig saar ilayn eriye macaan baa ku jira, ilaa shaydaan baa waxaan soo malmaluuqaye. Markaasaad odhanaysaa gabaygaasi macaana. Bal imika labadaa gabay, gabayga mayne Salaan Carabi iyo gabayga Calodhexe doqonkii odan dowdowla laga qaad, waad macaansanaysaa. Markaasaad mararka qaarkood markaad baanayso odhanaysaa nin dhulbaa xaquurida dugsiga dhaqayadeed maaliya dhashaaday waa war waa ka kaco ninka waranka geli dhiig saar ilayna shaydaan baa wax madoolinaya. Mar waxaa laga sheekaynayaa nolosha qaybaheeda badan, ilaah barigii. Mar waxaa laga sheekaynayaa qaybaha nolosha, hawaala warankii, mar farshaxanimadii. Gabay waliba meel buu ku eegan yahay. Waxay ku qoran yihiin waxaan imika waa buuggiisa raacab Soomaaliga ka soo saaray. Runtii waa dhan yahay oo anagan idin akhriyin, laakiin insha Allahu tacaala xilligii Ilahay qadaraaba soo bixi doonaa, laakiin kolle uu dhan yahay 380 page. Waa qaybuhu nolosha, gabay waliba ama maaso waliba qayb bay nolosha ka sheekeynaysaa. Heesaha markaynu u galno, naamaroora mooyahayga fool maroodi sooma moodid, naamaroora hee muraada mooyahayga fool maroodi sooma moodid. Waa markay mooyaha laba tumayaan. Heesta kusoo xigtaa waa heestan: geeli geeli fulay gaari maayee had ka daba fulo. Heesta ariga iyo heesta geela iyo heesta lo'da marka la waraabinayo way isqaataan iyagu. Heesta lo'da markaynu soo qaadno wuxuu odhanayaa: naaniyeeyow naanida ha jabin oo ninka ha dilin waa naftaade. Naaniyeeyow naanida ha jabin oo ninka ha dilin waa naftaade. Geelumaygaag meeshuu ku ogyahay waa umalabo wuu moodaa. Naaniyeeyow geelumaygaag naanida ha jabin meeshuu ku ogyahay oo ninka ha dilin waa u malabo waa naftaade wuu u moodaa. Markaad eegto heestaa geela iyo heestaasi way isqaadanayaan. Heestii arigaa imanayso: garoy garadaa oo garuun daa adna giiroy ka gun weynida gardarada daa. Way iswada qaadanayaan, waa isku siiqad, waa waraabkii xoolaha. 7 shub iyo 6 shub iyo 2 shub iyo joogba nin baa ciiba ceelku hadduu yahay. Xadhigga iyo wadaanta uu soo qabanayo soo dhaafinayo laysa sii wadinaya Abuu naaniyeeyo suka ka sarreeya naanida ha jabin waa ninkaage waka geelu geelu fuulay gaari maaye. Waxa ay ritamku u yahay waa dowliskan inta uu soo jiidayo. Naaniyeeyo waa inuu ku jiidaa intaa, kii kalaa sii jiidaya naanida ha jabin. Soo haddana kale waa naftaadee. Eeg ritamku jiibtii dhacdadii iyo dhaanta iyo jiibtii iyo dhacdadiiba, jiibtii iyo jaantiiba waxay la socdaan waa codkiisan.
Naniyeeyow markuu yidhaahdo kii kalaa sii wadaya, nanida ha jabin gelumaygaag meeshuu ku ogyahay waa umalabo saas. Waa nolol maalmeedka hees walwaaleedka lagu qabsadaa. Allah ya ila tumo ila taakuliyo marka teed ku bislaado allayayga tagaay. Waa waxa weeyaan kasha ama tibtan ay mooyaha ku dhufanayso ee ay ku garaacayso. Tan kalena waa tan deg deg ah, namarooro mooyahayga eeg. Namarooro markay tiraahdo soo socodkan, tan kale waxay leedahay he muraado, masay ku dhufanaysaa mooyahayga, masay oranaysaa ha muraado, way ka guraysaa fulmaroodi, mase tan kale waa dhacdadii ritamkii nolol maalmeedkii bay ku qabsanayaan. Ciyow galabe hadduu kugu ciyo waa codkiisee yo ku cabsiin. Waa hees caruurtii yareed baad arkaysaayo waxaan cararayaan aniguba basray barigaan yara waan boodi jiro waan bariyacadda. Waa carruurta ciyaartoodii. Hubeyhiyey haantu hantu iyadoo door eeg waa inta ay haantu yacni movementkan ji waa jiibtii dhacay magaratay jaantii jaantan eeg hadda. Hees imika YouTube-ka ku jirto inaan hadhuurka tumayso islaanina ay ka daba tahay nin dheer ha guursan. Waa lays saaxiibadeed baa inanta u iman karta. Marka codkii iyo markay ka daashaabay tani way la dhacaysaa, tanna codkii bay u qaadaysaa. Waa la yacni iscaawinaya, nolol maalmeedkeed baa lagu qabsanaya. Dhaqan qurux badan buu ahaa. Dee qofku hawl walba hayaba hees yaruu waktiga ku dilo intanuu hawsha wado ayuu sii samayn jiray. Heestu intaa markay ka timaado waxaa yimid dhaqan cusub oo aynaan lahaan jirin baa wixii la soo galay afartameeyadii, dabayaaqadeedii, kontameeyadii. Muusig daf baa laga soo bilaabay markii hore, bahal yaroo dafoo la tumo oo gabdhuhuna ku raqsaan carabaha. Dabeedna kabankii cuudkii baa ina soo galay iyo dhex yartii iyo durbaankii. Dabadeedna waa tii heesaha qaraamiga ah markii ugu horreysay laga soo bilaabay laba laba beyd. Afarey waxaa la yidhahdaa soo baxday marka. Afar afar codad markaa loo samaynayo, raaxeeye la yidhahdo, xaafuuni la yidhahdo, burcaawi la yidhaahdo, liilalow la yidhahdo, leylaay. Waa codadkii soo baxay. Mid walba nin baa lahaa. Marka beyt walba de halkaas baa lagu qaaday. Sidii dhugdhugley dhulmeelmarsaa dhawaaqayga loo dhegeysta. Bustaanka dhexdiisa boodbooday marunbaa banaanka ka helay. Dabeedna nin kale afray soo turinaya codkaasuu ku qaadaya nin kale. Waa markay bilowga ahaayeen ay soo dilmiyeen heesaheenii, hees ciyaareedku ay soo dilmiyeen. Kabacdi waxaa la sameeyey hees inan iyo inani wada qaadayaan oo dhaqankii baa laga soo qaatay, laakiin tana beyd, tana beyd, kana beyd, kana beyd, kana beyd, kana beyd. Berigii hore saddex saddex bay ahaayeen, laba laba, iminkana xabad xabad baaba la maraya, waa soo gaagaabanayaan. Waayo wax sheegu berigaa hore wuu badnaa, iminkana wax sheegmo dee ma jiro cid wax sheegaysa. Horta siyaabaha ayay maansada Soomaalidu ay u badnayd. Injineere, waxaan doonayaa bal hadda sidanaynu isu hafahansiinay inaad noo sii furto teleefanada si bal aad noogala qayb qaadataan oo inta aanu sii wadno inana aynu wadno oo bal aynu isla fahno horta maansadu waxay tahay, oo qof walba aad maansada ka dhugato. Injineere, waxaan doonayaa inaad teleefonka ii furto. Maxaa jira gabayga halgaada ah markaad eegta imika sabankan dambe gabay halgaada waxaynu maqalnay raximahullah Cabdi Iidaan Faarax. Gabaygii shiinka ahaa ama shiinleydu ay ku bilaabantay, dee gabay kaloo shiinley ma jirin, kaasun buu ahaa. Markii maansayahanka hal abuurada Soomaaliyeed ay bilaabeen silsiladii deyda la odhan jiray oo heeso ahayd, hees dee dhowr gabay baa ku jiray mooye, hees bay ahayd. Waayo berigii hore silsiladaha guba iyo gubadii ka horreysay iyo dee gabay unbay raggu silsiladu ahayd. Laakiin dee markan dambe gabaygii iyo waa la isdhex dhigay, siinleydii iyo deenleydaba gabaygii iyo waa la isdhinac dhigay, heestii iyo magaranaysaa gabaygii.
Labada dhinacba markii laba dhinac loo kala baxay, waxyaabaha uu ninku ku awood sheegto waxaa ka mid ah Cabdiidan raximahullah wuxuu galay shiinka oo xarafka ugu adag iyo unbaa ka adag. Wuxuu galay bad gabay oo baddii heestuu ka tegey, hal xidhaalana wuu keenay. Waa saddexda ninka maansayahanka uu ku faano. Saydhkan kale laftigiisa yaan la odhanin dee inuu hebel soo jawaabayo, in hebel soo jawaaba ahayd, ama Gaariye raximahullah inuu soo jawaabay ahayd. Gaariye maadaamu deen laydii bilaabay oo uu Cabdi Iidaan xidhay deen laydiibu wuxuu ku xusay uun shiin laydiisa, maadaama ninkaa ka xidho de waa halkii la marayay. Nin walba wuu yaalay gabaygu. Hadduu dhintay xitaa dee maansuu ka tegay, maansadu dhaxal bay ahayd. Xitaa in loogu aaray ahayd dhinaciisu, xitaa dhinacan kale inay ka jawaaban bay ahayd. Labadii dhinacba waa ka shaaceen. Wuu awood sheegtay. Shiin iyo halxidhaale iyo badgabay waa saddexda ugu sarreeyuu galay. Hebel wuu gabi karaa, dee miyaynu diidnay? Ninkani heesun buu sameeyaa, haa, laakiin gabayna wuu samayn karaa, dee miyaynu diidnay? Markaynu reality ku hadlayno, jawaabta gabaygan halxidhaalayaashan baa la furi waaye. Dhowr gabayo dambaynu maqmaqaanlayo dee meel lala kacay, laakiin siday ahayd. Telefoonada inoo furkhadka injineere. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso walaal?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Jarmalka. Waxa magacaygu waxa weeyaan Khaliiji.
Khaliiji, injineer codka sare u qaad. Salaamu calaykum walaalo, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka.
Cabdi Good, aad baan ku salaamaynaa, ma garatay?
Haye inaadeer.
Waxaan doonayaa niyahow TV-ga waxbaa ka dhex qaylinaya, ma garatay? Codkaaga soo noqonaya.
Codkaygii mu soo noqnoqonaya TV-ga?
TV-ga waxbaa ka dhex qaylinaya, kowdhe.
Ha.
Marka waxaan doonaynaa telefoonka inuu hagaajiyo codka injineerka, ma garatay?
Iminka ma lay maqlayaa?
Waan ku maqlayaa haa, laakiin codkaaga wuu soo laalaabanayaa, ma garatay?
Injineera codku wuu soo laalaabanayaa baa la yidhi TV-ga. Bal hadda inaga okay, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Waxaan kaala qayb qaadanaya Cabdi Good, horta aad baan ku salaamaya, kowdhe.
Ha walaal.
Marka waxaan kuleeyahay halkaa kawad, kowdhe.
Maasha Allah.
Marka halkaas waan ku salaamaya insha Allah.
Allah yacisak walaal, Allah yadul cimrak, waanu ku aqbalay.
Allah ya barak.
Codkiina waa kaa wala inoo hagaajin doonaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsan tahay. Khadka labaad. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Halo.
Waan ku maqlaya anigu walaal, may maqlaysaa?
Halo.
Walaal waan ku maqlaya anigu, adigu may maqlaysaa?
Halo.
Halow, waan ka xumahay, ninkaa waan is maqli weynay. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal وعليكم السلام ورحمة.
Magacaaga? Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso walaal?
Walaal magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdullahi Xirsi, waxaan ka soo hadlayaa Soomaaliya.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxamed, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Walaal Cabdi Good Aweys, waa mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan xoogaa adi tala aan ku siiyo.
Aniga talaysiista soo daa walaal, maasha Allah.
Niyahow waa dee waxaan saan filayo af Soomaaliga niyo saaid uguma dheeraysid horta.
Sidaa uguma? Maxaa tiri? Iigu celi walaal, af Soomaaliga sidaa hee. Walaal, ka dhegta igala soco bal.
Nin saaid ugu fiican ma tiid af Soomaaliga.
Kuma fiicnid af Soomaaligaad ugu tidhi. Haye, waa ruwan ogeytaa.
Maxaa yeelay ninkii Xuseen Shiraahayo hadda ka hor ku yidhaahday jir haan ku weynaadaa tahay camal baa ka tahay.
Dee taas waa caye.
Maya, cay maaha. Waxaan dhegeystay heestii Xasan Aadan Samatar, mirahana uu iska lahaa ninkii dhihi jira, Allah u naxariista, Yamyam, oo ahaa sida guriga faalala saad u fasirtay, aad baana uga xumaaday.
Waa sax weeyaan, Allah u naxariista Yamyam. Maxay kale, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Intaa qaadanaya taladaadi ma intaasaa?
Marka walaalow, waxyaalaha aragtid inaad fasirto, waxaan ku dhihi lahaa Cabdi Goodow, muxuu ahaa, ka fiirso, halbeeg ku cabir, adigoo muxuu ahay kasoo fikiray oo aad usoo yani xuuraamiyey kadib fasiraan ku dhihi lahaa.
Dee waxba ma xuuraamin kara anigu waxba ma xuuraamin kara. Ereygaas wuu kaa yara qaldanya laftigaaga, ma saasaad igu saxaysaa?
Waxaa laga yaabaa hadda ereygaas xataa xuuraaminta inaadan aqoon. Xuuraamin waa bacsi iyo muxuu ahay dabagal fara badan, ma garata walaal?
Maaha, xayawaankaa la xuuraamiyaa.
May, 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 keliya waxaa taqaantaa aan umalaynaya af Soomaaliga looga hadlo muxuu ahaa Hargeysa. Xuuraamin haddaad maqasho waa wax la raadiyo iyo dabagal.
Waad mahadsantay. Okay, engineer, inaga qabo telefonka. Waad mahadsantay walaalo, meel xun baad ka riday. Halow, khadka dambe si fiican baynu wadnay, dee markii dambe aad bahol ka riday.
Walaal Cabdiga.
Markii ugu horreysanu ka dardaaranay, war walaalow aynu kala faa'iidaysano xitaa de aniga waxay dhaha, laakiin cayduna naga reeban iyo shakhsiyaadka iyo gobolaysigu, maogta. Af Soomaali baynu wadnaa, af Soomaaligeena aynu ku joogno, maogta.
Halo.
Halow, salaamu calaykum walaal.
Halo. Calaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Nairobi baan kasoo hadlayaa, Cabdigood. Aad iyo aad baan horta kaaga raaligelinayaa dadka bilaashka, aflagaadada bilaashka dadka kugu caayaya, aad baan kaaga raaligelinayaa marka koowaad.
Maasha Allah. Walaal, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaalo.
Dadkaana waxoogaa kala yar baan siinayaa. Dee aflagaado meeshan uma furo, fadhi ku-dirirna ma aha meeshan, meelihii qabiilada iyo gobolada lagu difaacayay ma aha.
Ha.
Marka ninkii gobol difaacaya dee maamul goboleysiga ha ka qayb galo oo barnaamijkaasa u furan baan dhihi lahaa, ma garat?
Ha, barnaamijyo badan baa ugu filan tviyada dee, ha, waa run.
Barnaamijta ha ka qayb galaan dadka aad barnaamijkan hadda baryahan dambe cayda iyo dacaayadda ula soo fadhiistay. Marka dadkaa saasaan dhihi lahaa.
Maasha Allah.
Adigana aad baan kuugu hambalyeyn lahaa, TV-gana aad baan ugu hambalyeynayaa, khayr Allaha siiyo maamulka TV-ga iyo dhammaan agaasimayaasha.
Allah yacisa,
Dadka Soomaaliyeed waxgaradkaan aad baan u salaamayaa.
Allah yacisaka walaal.
Marka walaal, waxaan kaa codsan lahaa hadday suurtagal tahay gobaygii dhex maray iyo
Iyuu dhex maray gabayge walaalo? Ah.
Halo.
Ha.
Gobaygii Raaga Ugaasiyo dhex maray Faarax Wiilwaal sanaan degay ahaa.
Walaalo, halgaad yar bay ahaydoo halgaadaas intaynu ka soo qaadi karayna waxa weeyaan: geeyada niinli qoofashee qololka meeraysa qiyaasli ninkii ugu tago qooma maaxigi buu yidhi Garaad Faarax.
Hadda.
Deedna Raagaa wuxuu ku jawaabay: geeyada nin lihi qoofashee qololka meeraysa ma naloo qabsanaya hadday fuulnima noo qabato? Markaasuu yidhi: qumbo subag oo meel qotoba oo nin lihi quuto waa halgaada, waa meesha ugu sarraysa, waa halka shaxda lagu ciyaarayo. Qumbo subag ah oo meel qotoba nin lihi quuto qoraansigiisa kugu daran quudaan la cunayn. Heshiisna qumbo subag ah oo meel qotoba oo rag wada quuto ma loo qabsanaya hadday gaajo noo qabatay? Siduu nin ogaaday dhowr qaalin dhalay oo qolana kaa fiican ma loo qabsanaya hadduu gabadhii kaa qaaday? Raagaa ku jawaabay: nin odoogo dhowr qaalin dhalay qolana kaa liidan ma loo qabsanaya hadduu rubadii kaa qaaday? Adigu wuu badnaa, laakiin dee intaasu maynu ka keenayna. Walaal, waad mahadsan tahay. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Axmed, London.
Axmed walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Ya walaal.
Maxaad walaal nagala qayb qaadanaysaa? Kusoo dhowo barnaamijka walaal.
Waxaan kaala qayb qaaday horta niyo aad iyo aadan kaaga xalmariyey arrinkii koole, laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd sidaa wax ugu sheegaysa inaad wax ugu qortid dadka qaarkood.
Ilaahay ha ku xafido walaal, Ilaahay ha ku xafido. Insha Allahu tacala walaal, waxbaa ku tiigaali mayno axad, isagana Ilaahay ha soo hadeeyo, inagana Ilaahay hana hadeeyo, xaqana Ilaahay ha garasiiyo, inana xaqa Ilaahay hana garasiiyo.
Waana kuu bishaareynayaa, aad baana kugu mahad celinayaa.
Walaal, Ilaahay ha ku xafido. Jasaaka Allahu khayr, jasaaka Allahu khayr walaalo, waanaan kaa qaaday walaal, aad baad umahadsan tahay. Bini-aadamku waa labadaa nin inaanu garanaynin iga raali gelinayo, nin aanu garanaynin wax iga soo sheegaya. Waa nolosha, waa caynkaa. Ninkana gobonimo qaatay, kan kalena waxa weyan Ilaahay gobonimada ha tuso. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalkay Cabdigood.
Walaashayda qaaliga ahayd, bal waran.
Wallahi alxamdulilah, horta aniga weligay Allah horta seesee sooma wicin.
Haye, magacaaga iyo horta halkaad ka soo hadlaysa noo sheeg.
Walaalow Faadumaa la yidhahaa, Netherland aan joogaa.
Maasha Allah, Faadu, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Walaal horta ku hambalyayaa nin waxaa ta afka Soomaaliga nin usoo baxaa taa horta sowde.
Allah iyo Ciise kin adeer.
Waa ku hambalyaha walaalkay, dadkan mar walba Respect la'aanta kusoo wacayna waxaan leeyahay ninkaa walaalkeena Soomaaliga usoo baxay.
Waa sax.
Gobol gobol iyo meesha ma yaal, gobol gobol iyo meesha ma yaallo. Waxaan ku leeyahay dadkaan suudaanteena iyo waxaan ku dheelaya inaad meel naga saartaan rabaa.
Maya, waa sax walaal. Eeg, af Soomaaligu qabiilba ma leh. Nin waloo qabiil sheegtaaba afkaynu isku garanayna waa af Soomaali.
Sax waay.
Marka af Soomaaligu qabiil ma le ka qabiileynaya dee ummadda arkaysa sidaa imika baa u arkaysaanoo cidina inaga qabiilin kari maysa af Soomaaliga. Waaba dee nin waloo ama isbido wax ama aan isbidin, af Soomaaligu buu ku hadlaya, afka qabiil ma leh.
Sax, qabiil waa kan wadankeena kala jarjaray. Annaga qabiil iyo waxaas shaqa kuma lihin, waa suudaanta afka Soomaaliga. Aniga horta dadka suudaanta ku xeel dheer ma ahi, laakiin heesaa iyo waxaan haddeertaan diibada dhegeystaa ku dhaha heesaha dembi waaya culummada dhahan, laakiin kuwa waaba akhlaaq xumo kale kay turjumaa jiilka hadda kadib soo baxaayo oo ilmaha wax xun ayba ka fahmayaanba.
Waa run, oo dhaqankii bay hadlaynayaan dee xaggaa dhaqankii bay naga xumaynayaan.
Mar dhaqankii haleeha. Marka suudaanteena hore wax xigmad iyo wax tusaale inay ahayd, laakiin hadda wayba ka baxdaa Suudaan, lamaba dhihi karaba.
Waa sax weeyaan walaal macaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku xafido, wax ka weyn kuma odhan karayo. Ilaahay ha ku xafido. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Sweden, Ismaaciil Axmed Xuseen.
Ismaaciil Axmed Xuseen, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Kusoo dhowo barnaamijka walaal.
Horta waxaa ceeb ah qof bini aadana in la aflagaadeeyo. Tan labaad, ninkii ku yidhi jiirhaan ku weynaaday waa Xuseen Shire. Dabcan waxaa filaasba inuuna suugaanta aqoonin oo meel cidlaa kasoo qabsaday.
Ku maqli maayo walaal, iska wad.
Waxaan ku daayay ninka Xuseen Shire la yidhaahdo suugayahan ma ahan, waayo waa nin iska dhex cararo suugaanta. Markaan runta ka wada hadalno,
Walaal Xuseen, iyaynaan halkan uga gudbin. Xuseen inagu walaal maya, iyaynaan u gudbin.
waa inaan u gudubnaa, waa qasab.
Anaan ku ogolaanayn in Xuseen wax laga sheego.
Okay, ka gudub. Tan labaad, waxaan ka hadlayaa suugaanta ku hay heesaha badan aad ku hadlaysay. Dabcan qofkii af Soomaaliya yaqaan wuu garan karaa dhibaatada ay leedahay, mise abwaanka sameynaya heesta doona macnaheeda ama ereyadaba uusan aqoonin inuuna sameyninaaba karunsama. Waxaa jira jiilka afaraad oo hadda soo baxaya inay fahmaan.
Haa.
Sooma jiilka afaraad marka waxaa u muhiim ah in ay fahmaan af Soomaaliga saxda ah.
Haa.
Xaqiiqatan marka Hargeysa kasoo jeed ama Muqdisho kasoo jeed, Soomaali waa Soomaali. Tan labaadna, dadka inaynan u fahmin waxyaabaha TV-ga in ay tahay siyaasad. Hadday rabaan siyaasad, 20 sano iyo something aan ku dhex jirno, soomaan?
Waa run.
Marka suugaanta ay naqan siyaasad ee qof walba waxa ka fahmo iyo history qormaayo iyo buugaag meel la dhigan karo, beri ka maalin jiilka afraad ay ka faa'iidi karaan.
Oo ay dee magaranaysaye marka ay dhimirnaani ama dabagal ama magaranaysaye dee ay ka soo faa'iidaan oo ay ka soo xushaan oo dhaqankoodii dee meel ay ugu tagaan.
Ha, de hadda mar saaka haddii laidhi lahay mise galabta yaa bilad siinaya, dee Cabdigoodaan siilaa, waayo waxyaabo badan oo naga qarsanaa inuu noo soo faa'iideeyo ama banaanka noo soo dhigaa laga yaabaa. Laakiin qofka waa abwaan haddii lagu dao, inaan abwaannimadiis ku raacin ereyadoo wada ama suugaanta inaa ka qaadat.
Jasaaka Allahu khayr. Ilaahay ha ku xafido. Ya Ilaahay ha ku xafido walaal, jasaaka Allahu khayr. Aad baad u mahadsan tahay. Khadka kaleynu gelaynaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Cabdigood, iska warran, waa fiican tahay.
Walaal waan fiicanay, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Axmed Buuhoodle weeye oo jooga Netherland.
Netherland, Axmed Buuhoodle, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Maya, horta hambalyo iyo sii wadid barnaamijka aad wado 100%.
Allah yadul cimrak.
Dadkan Soomaalida badankoodu iminka af Soomaaliga waynu ku wada hadalnaa, ama waqooyi ha jooga ama koonfurba hadduu doonaba ha jooge, laakiin waxaaban odhan karaa dadka badankiisu af Soomaaliga uma yaqaano oo uun ku adeegan karaa, adeegasho uun bay uhaystaan masaan qabo.
Waa run, waa run, bimacna alkalma waa run, bimacna alkalma waa run.
Ha, marka waa cid kastana waa kusoo wacaysaa dulqaadkeeda inaad ulahaato weeye.
Insha Allah.
Halkaan kasii wad. Waxaad arkaysaa nin weyn oo gabayayo oo gabaygiisa ujeedo iyo kajeedo midna uusan lahayn, oo araartii iyo isdhex dhigaya iyo gabayga caadiga ujeedadii isdhex dhigaya,
Dulucdii iyo ujeeddadii araartii isku maraya, waa run,
wixiiba wuu isu marayaa, meel uu socda iyo meel uu ka socda midna ma laha.
waa run, waa run.
Heesihiina waa la mid. Marka halkaa ka hay, ciidan xoogana samayso oo adiga maaragtay kula shaqeeyo oo hawsha kula hawlgalo oo maaragtay buug kolley waad qoraysaa baan umalaynayaaye, buugaag af Soomaaliga iyo waxay walbana insha Allahu ina aada loogu dadaalo.
Ha, insha Allahu. Mee imika kanina hor yaalla oo magaciisa la yidhaahdo mid aan soo sheegi doonaba dee waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, mudduu qaatay laakiin waa kaa dhan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Daabacaaddu baynu gelin doonaa.
Dee dadka kalena shaqaynayna adigaa kamid oo dadka kaleba way la mid oo innagaa wada shaqaynayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Telefonkii ugu dambeeyey baynu qaadaynaa, ayaa nasiib u yeeshay.
Subxaanaka ya caliim.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Calaykum asalaam, Cabdi Good.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, walaal, soo dhawow.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir, ka soo hadlayaa London, walaal.
Ama Axmed, maxaad nagala qayb qaadanaysaa, walaal?
Walaal, waxaan kaala qayb qaadanaya, horta waad ku mahadsan tahay dadka saad u waariso iyo sida ay kaaga soo horjeedaan dadka qaarkood. Halo.
Waan ku maqlayaa, walaal. Maxaa tidhi, walaal Maxamed?
Waxaan horta kugu hambaleynayaa dadka saad waxa xun ugu waariso iyo sida ay dadku waxa xun u jecel yihiin.
Jasaaka Allahu khayr, walaal.
Subxaanaka ya cadiim ya Cabdi Good, waa mahadsantahay walaalo, sidaada ku soco, waana ku garab taaganaha walaalo. Intaasaan ku dhihi rabaa bisa walaalo, qaaligaa
Allah yacisak, adna Ilaahay ha ku xafido, walaal. Ilaahay ha ku xafido, walaal, adiguna. Jasaaka Allahu khayr. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa wax kale maaha, waxa weeyaan markii muusiga qalaad yimi ayaa waxaa la sameeyey heeso ka turjumaya dhaqankii awowayaasheen ay inoo dhigeen. Heesuhu markii hore waxbaabay inoo sheegi jireen oo dhaqankiibay dabada ku sii hayeen, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa wuu gurmaysay, gurmaysaa, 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 ilaa imika la gaadhay kuunto kuunto iyo dhakac dhakac iyo waxaynaan shaqo ku lahayn, aynu ciyaarno iyo aynu dheella iyo ma garanaysaa jacayl ebar keenay dhibcaha ixtiraamka iyo aakhire hadday tahay kole marun baad hurdayda noqon wixii dee imika aynu macnaynaynay. Yacni waad arkaysaa inay kasii baxayaan xadka. Barnaamijkan Israaca af Soomaaliguna waa bacaad celintii Shalambood oo kale. Wuxuu buu doonayaa inuu celiyo dhaqankan gurmaya, inuu yidhaahdo waa balbaak. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, imika nin Siciid Madoobe la yidhaahdo oo isagu heesahan Faad Cumar hees ka mida uu leeyahay, anaa guuriyey 10 jarada geedimaad aragoo kale, heestaasoo kale. Yuusuf Shaaciro imika soo baxo, subxaanaka ya cadiim, dee laba heesoodoo kaale arago. Aad arkaysa raggani inay imika dhaqankii soo celinayaan oo dhalinyarada dambe inay bal hadda dee ninba ninku ka af Soomaali bada ka balaaqa badan yahay. Yuusuf Shaacir isagu waa abwaanada tegey buu ka mid yahay, kolley lama mid aha qoladan dambe, waa nin bimacna alkalma abwaana. Wuxuun baan idinkaga tegayaa, waan salaamayaa Yuusuf Shaacir, Fuaad Cumar waan salaamayaa, Jaylaani oo ah abwaan yaro heesaha sameeya, aad baan ku salaamaya adeer, waa ina yaro akhlaaq leh. Asxaabtaydu meel kastay joogaanba waan salaamaya. Wuxun baan idinkaga tegaya, idin leeyahay kadaba iyo kulan xiisa leh.